Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Su-aalaha layna soo weydiiyo inboxyadeena ku soo dhaca qaar ka mida aad baynu uga xishoonnaa inaynu la wadaagno bulshada, sababtoo ah muuqaalku waxa uu gaadhi karaa qof kasta se, laakiin su-aalaha qaar ayaynaan ka xishoon. Sababaha aynuga xishoon weynaana waxa weeyaan inay yihiin kuwo lagama maarmaana, isla markaana ay muhim tahay in loo iftiimiyo bulshada. Waxaa jira qaladfahan aada u ballaaran oo dhinaca qoyska lamaanaheennuna sida ay u badan yihiin, inkastoo ay yihiin dad dhowrsoon oo wax badan isku xilqariya ama ilaashada ama asturta, haddana waxaa jira waxyaabo mararka qaar markaad maqasho uu qalbigaagu diidayo. Bal aynu eegno haweeneydan xaaslaha ee ka cabanaysa ninkeeda. Waxay tidhi: "Ninkay qabaa nolol ahaan aniga ayaa biiliya, aniga ayaa dhinac kasta nolosha reerka ka dabara. Waxaanan ahay," bay tidhi, "haweenay muruqmaala oo iyadu shaqaysata. Laakiin dhibaatada ninkaa iga haysataa waxa weeyaan," bay tidhi, "inuu mar kasta uu tilmaamayo jidhkayga, sida horaadadayda ama naasahayga iyo xubinkayga taranka uu wax ka sheegayo, oo uu leeyahay waad isku dhex daadatay iyo hadallo markaa aada u qallafsan. Haddii markaa aan sameeyo in aan waxyaabo macmala isticmaalo, sida inaan mudo naasahayga si ay sare ugu soo kacaan, xubinkayga tarankana aan wax ka bedelo oo aan tolo, caafimaad ahaan wax dhibaato ahi may soo gaadhaysaa?" ayay tiri. Aad bay u mahadsan tahay. Haddaynu jawaabta si kooban aynu ugu nimaadno, plastic surgeryga lagu sameeyo goobaha sida naasaha iyo jidhka meelo ka mida iyo xubinka tarankoo tolmo lagu dhufto, caafimaad ahaan waxyeella ayaa ka dhalan karta. Waxyeelladaa ka dhalan karta waxaa ka mida xubinka taranka ee haweenaydu qaab dabeeciya ayuu soo ururaa xilliga umusha markay haweenaydu ka baxdo se, laakiin sidii uu ahaan jiray wuu iska beddelayaa oo meel ay ilma soo mareen ama sidii hore aan ahayn caqliga iyo mentality-ga caadiga ayaa qofka u sheegaya. Dhinaca kale, arrinta kale ee ay tilmaamtay inay naasaha ay turto, iraabkaa la isku duro qaar ka midii waxaaba laga qaadi karaa breast cancer. Maadooyinka ku jira inay samayn karaan ama ay abuuri karaan kansarka ku dhaca naasaha ayay dhakhaatiirta qaar soo aroorinayaan se, laakiin arrinta runtii nasiib darrada ee layaabkii aan fariirka ahi waxa weeyaan nin weyn oo xaas qaba oo og xaaladda haweenaydu ay maraysaa siday isku beddelayso, oo isagaba mas-uul laga yahay, oo masruufkii iyo mas-uuliyaddii iyo maacuuntii ay iyadu ku lahaydba iyadu ay la wareegtay, oo isagu uu ka mid yahay xabad carruur ahoo weyn oo guriga lagu dhex xanaanaynayo, inuu qaabkaa u hadlo doqonnimay tahay, waana nacasnimo baahsan oo la odhan karo waa dhaqamo aada u foolxumo bulshadeenna kusoo kordhaya. Ninka ceeb bay ku tahay in la masruufo iyo inuu guriga dhex fadhiyo iyo in isaga madaxa loo salaaxo. Weliba afxumo haddii aad la timaado, in albaabka laga soo xidho ayuu xaqiisa iyo waajibkiisu yahay. U dulqaado, dulqaad fara badan muuji, qaab dabeeciyana jidhkaaga u dhis oo isku habee. Wax kale oo intaa dhaafsiisanna ha samaynin. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.